Aqalka baarlamaanka gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey miisaaniyadu xaddigeedu dhan yahay 50 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagula dagaalamo qorshaha uu madaxweyne Donald Trump dalka Maraykanka kaga mastaafurinaya dadka muhaajiriinta ee aan sharciga haysan. Golaha baarlamaanka aqalka California oo ka kooban 80 xubnood oo ay aqlabiyad gaadhaysa 60 xubnood ku leeyihiin xisbiga mucaaradka Dimuqraadigu ayaa lacagtan ansixiyey. Sidoo kalena xisbiga Jamhuuriga ee lagaga tirada badan yahay ayaa lacagtan ay ansixiyeen ku tilmaamay in lagaga hortegayo in dadka gobolkooda ku nool laga mastaafuriyo Maraykanka. Lacagtan 50-ka milyan ee dollara waxaa 25 milyan oo ka mida loo qoondeeyey in waaxda cadaaladda dawliga ee gobolka California u adeegsato dagaalka sharciga ah ay kaga hortegayso qorshaha madaxweyne Donald Trump ee dadka lagu mastaafurinayo, halka inta soo hadhay waa 25 milyan oo dollar oo kalena loogu talagalay in la siiyo ururada iyo kooxaha xuquuqul insaanka si ay u difaacaan dadkan ay suuragalka tahay in laga mastaafuriyo gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana qaraarkan lagu ansixiyey lacagta loo gudbiyey badhasaabka gobolkaasi si uu u saxeexo una dhaqangeliyo. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli inta badan gobollada laga taageero xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ay kasoo horjeedaan qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu dalkaasi kaga mastaafuriyo muhaajiriinta aadka u badan ee ay ku jiraan kumanaanka qof ee Soomaalida ahi. Dadka ajaanibka ee sharci darrada ku jooga Maraykanka ee Soomaalidu ay ka midka tahay ayaa ku howlan siday uga baxsan lahaayeen gobolladii deegaanada Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga laga taageero, waxaanay u baxsan yahaan dhinaca gobollada Dimuqraadigu ku xoogan yahay oo uu ka mid yahay gobolka California ee kasoo horjeeda in dadka la mastaafuriyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.